Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Waa ini salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka dirahayaa tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahaygii casiiska ahaa, Ilaahow u naxariiso Cali Khaliif Galayr, Cali Khaliif Galayr, Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay magaalada Jigjiga. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janna firdowse Ilaahay inuu siiyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, caruurtii, ilmihii iyo xaaskii uu ka tegayna Ilaahay qalbigooda samriya iimaan inuu geliyo oo ayaka Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo ayaan Ilaahaygii qafuur raxiim aha uga baryaynaa. Adduunyadan waa laga socdaa, nin kasta maalin buu leeyahay oo dhimanahayaa. Marka Cali Khaliif Galayr waxa weeyaan waa nin aada usoo halgamay, waa nin siyaasi Soomaaliyeed ah, cadaaladda Soomaaliya ka shaqaynahayay, waxyaalo badan buu isku dayey. Marka waxa weeyaan intaas ayuu adduunyo ku lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo oo si sharafle lagu soo dhoweeyo, naxariista jannana Rabbigay uu siiyo. Cali Khaliif Galayr ya naxariista janna firdowsa Allaha siiyo. Taas ayaan leeyahay. Magaalada Jigjigoo ku geeriyooday saakadii horaa la ii sheegay oo la isoo wacay, cameraman afeyaa ii sheegay oo u tacsiyeynayay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha siiyo, intii uu ka tegay oo caruur ama xaaskiisana samriya iimaan Allaha ka siiyo. Adduunyadan waa laga socdaa, nin ku waarahaya ma jiro, ninba maalin buu leeyahay, ninba maalintiisuu baxayaa. Marka ducada ha loo badiyo insha Allah, aamiintana kusoo qora insha Allah. Adduunya waa taasaa, halkaanaan ka wada daldalmaynaa. Marka waxa weeyaan adduunya waa taas, meeqaan nin magac le socday, waa la wada socdaa adduunyadan, waa laysku wada firaaqaynahayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay naxariistii janna firdowsa ha siiyo Cali Khaliif Galayr. Marka magaalada Jigjiga ku dhintay. Anigu ma aqaano waxa yaalla magaalada Jigjiga, dad badan oo tegay iyo dad badan oo caan ah ku dhintay, fanaaniin qaarkood oo dadkii horena waa la sheegahayo ku dhintay. Kumunka nin kasta meesha tiisu kusoo gasho ayuu ku dhimanayaa. Kulleyba Jigjiga wax gooniya ma yaalaane. Marka waa taasaa. Markii aan tacsidaas ka gudbo, waxaa jirta tacsi kale oo ayadana inaan dira rabo. Galabtii 10 saac ka dhacday magaalada Muqdisho. Faamilaan aada iskugu fiicannahay oo aada iskugu dhownahay oo ree Ciise la yidhaha, ree Ciise Maxamuud. Waxaa dhintay maaragtay Maxamed Ciise Maxamuud, eedadii aabba la dhalatay oo maaragtay jiraneed. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno farduusa Allaha siiyo, maaragtay samriya iimaanna faamiliga Allaha ka siiyo. Ilaahayna dhibkii waa ka qaaday iyo kaarkii hayay oo dhan. Adduunyadana waxa waaye waxaan u wada soconnaa meel aan daawo looga baahnayn, meel aan lagu jiranin, meel aan lagu baahanin, meel aan maaragtay. Marka adduunku waa saas. Marka kulleyba tacsidu waa wax weyn oo laysku wada leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ayadana naxariistii janna farduus Allaha siiyo wiilka eedadiis. Taas kabacdi markaan ka tago, waxaan rabaa wax yar daad aan tacsi bixinayay inaanan maaragtay siyaasadda aanan kusii dheeraanin. Waxaan rabaa inaan sheego qof caan ah ayaa jiro, maanta aanan rabin magaciisa inaan inila wadaago, barkii sababtoo ah daad aan meesha tacsi ka fidiyey. Waxaan rabaa nin reer Galmudug oo xildhibaan oo xildhibaannimo isku soo saarahayo, 1.5 milyan ka bixiyey xildhibaannimadiisa. Sababtaasna waxay ugu kalifuu yiri markii la weydiiyey, meeshaas ayaan positionkayga inaan dhaqaalahayga ilaashadaan rabaayuu yiri, calashaan Xasan Sheekh Maxamuud daraadiis. Anigu ma fahmi kara kelmadaha noocaas oo kalea, ma dhibaato iyo xulufo hoosaa ka dhexaysa? Ninka magaciisa baraan inii sheegahayaa, si uu xildhibaan u noqdo 1.5 milyan lacaga ayuu bixiyey. Marka halkaa milyan iyo barkaas oo xildhibaannimo uu kusoo gelahayo, shalay ka qaylinahayay 20-ka la weydiinayo, oo maanta Hirshabeelle ay u horseeday oon aad iyo aada ugu mahadinayno inay qabsadaan doorashadooda, waqtigoodana ay ku dhacdo, musuqa iyo maasuqana ay la tacaalaan.
Waa runtood xildhibaanadaas. Anigu xildhibaanadii hore weeyaan oo baarlamaanka ku jiray. Haddaan saan maanta in ka arkay aad u fiicnaydeen, maxaad ugu dadaali weyseen Hirshabeelle markii dhibku haystay ood ogtihiin aan dowladdu waxba ka qaban? Waay aad Hirshabeelle markaas ugu wada kici weydeen? Waxaan ka ahayn wiilka yaroo dhallinyarada oo yar oo inii ku yaroo inku jira maahaan wax qayliya wiilkaasaan ka aragnay. Ma fahanteen? Maanta inaad tiraaheen waqtigeeday ku dhacaysaa, waan wada ognahay. Dad badan ayaa confirmation la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka nimanyan waxaan leeyahay, adduunya waa laga tegaya, aakhiraa loo socdaa. Ummadda waad dhibteen, ummadda Ilaahay u faariqiya baarlamaankooda, dad cadaalada ha noo soo baxaan. Anigu hadda ninkan waxaan leeyahay, reer Galmudug waa yaqaanaan, haddana sheegi maayo magaciisa, biraan sheega haddii Ilaahay raalli ka noqdo. 1.5 milyan ayuu xildhibaannimo ku bixiyey oo yiri dhaqaalahaygan ku fiirsanahayaa, uu yiri aan haysto inaan la iga boobin ku yeeno si aan xildhibaan u ahaado. 1.5 milyan uu bixiyeyba. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Dadaa baahan, lacagta xaaraanta aad bixinaysid shalayna xaaraantanimay kugu soo gashay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaadan dhulka iyo dhaqaalaha waddanka aada ka dhicin kuguma qabsan karo. Laakiin haddii lacagta aad haysatoo tiriya xildhibaanniman ku ilaashanaya xoolahayga oo Xasan Sheikhaan ka ilaalinaya, dee waxaad og tahay inaad waddanka dhacday waagii dowladdii Xasan Sheikh oo xaaraantinimo aad ku kiista lacagtaas oo dhan. Anu magacaadu saddexadna waa hayaa, maanta ma sheegahayo calashaan tacsida daraaddeed, biraan sheegahaya. Marka reer Hirshabeellena waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo, ka baxa firaaqeeya. Ninka la leeyahay Jesowna ha laga ilaaliyo, ma aragtay, xildhibaannimada. Cidda Gaaljecel waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo. Waxaan leeyahay Jesow waa qayliyey, wuxuu u qayliyey mar allaaliya markii Farmaajo uu lacag siiyo. Qof bil-aadana oo nina oo waayeela ama islaam waayeela oo Gaaljecela oo wanaag uu u qabtay male, oo wanaag uu u sameeyey male. Intuu baadiyaha tegay xoolaha dadka Gaaljeceloo haysta ceel uma uu soo qodin. Inta uu tegay meeshii lagu dilay nin nool oo nool ayaa la gubay oo ku dhintay, asoo ka hadlahaya xildhibaan Jesow lama arag. Marka waxaan leeyahay cidda Gaaljecel, 9,000 oo micno darradaa uu nili ku qaadanahaya, nin waxaynii qabanahaya keensada. Saad u ogtihiinna, waa ninkii ka hadlahayay inay raggu isku galmoon karaan, ay isdamci karaan, ay isniyeysan karaan. Annaku dad muslimnaanahay, wixii isku galmoonaya waxaan leenahay allahuma najayna, aan leenahay allahuma najayna. Ilaahay ma aragta cama iyo tasaa'aluuna Soomaaliba inuuna dhex keenin dadka noocaas oo kaleeto iyo waxaas ku hadlaya. Waa dad diinta Islaamka ka wada dheeraaday. Taas ka soko, problemku waa badan yahay, dhibaatooyin waaweyn baa ka jira waddanka, saad ogtihiinba. Marka qaraxyada waa qaraxi waa la socotaan, baabuurkii qarxaday, mid kaloo buuxa ayaa kii la qabta ma ahayn, mid kale ayaa ku jira magaalada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay dowladdan sii dhacaysa inaan iska qabanno oo dhibaatada maanta Geda ka taagan iyo maaragtay xuduudyada Kenya iyo Soomaaliya, oo waxaad aragto ciidan military uu ku gurahayuu rabay inuu ku gumaalo, kula dagaalo Axmed Madoobe. Maanta waxaa la leeyahay diyaaradaha lagu rusheeyey. Sababtu maxay tahay? Sababta maxaa keenay? Waxaasoo dhan Farmaajaa ka dambeeya. Ciidamada uu hayo ha geeyo xuduudkaa, la dagaalamaan Kenya. Kenya asaa badda ka soo celiyey. Sababta uga soo celiyey maxay tahay? Annaka qaad micno daraha waddankeena laga joojiyey is nothing. Ninkii raba asagu inuu isdilo, walaalayaal, asay qusaysaa. Annaka shaqsigeenna shaqo maaha. Wixii cunaaya iyo wixii isi sumaynaya ha isku sumeeyaan, waxa naga galaa iska yar. Laakiin asagii baddi ka soo celiyey maxkamaddii ECJ ayaa maanta Kenya aan la hadli karin. Hay ciidamada uu ku guraayay intaas uu ku xumaynahayay Axmed Madoobe iyo ballamaday lahaayeen waxba kama una qaban. Dad uu geeyey ma aragta muu ka saaray Itoobiyaanka buuxa, maxaa la yidhaahaa, Koonfur Galbeed. Sheekadu aaday u xun tahay. Tacsidaanan usoo galay maanta kuma tala jirin, waxyaalo badan oo dhaa jira. Marka in loo dhigo hoos weeyaan xoogaa siyaasaddu maaragtay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, berri waa yowmul jimco. Waxaan leeyahay marka insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka waxaan leeyahay anigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baajin uu ka galay iska dhaafe, baajinka ugu xun ugu qaraarna ka geli mahayo. Dhibaatooyinka uu Soomaaliya ku sameeyey waa mid ma naqaano si ay uga soo kaabsan doonto.
Waa ninka intuu qaatay Soomaaliya oo dhan silsilad intuu ku xiray Ceel Madow gudaha ugu dhigay. Markaasuu rajo wuxuu ka leeyahay saadan maxkamad u tegin oo meydadka aan loo qabsanin iyo dadku guryahoodii ku weeraray iyo dhibaatadii iyo tuugadii ka dhacday iyo dhaqaale darrada waddanka ka dhacday iyo waddankii oon waxba laga qabanin 4 sano ounan dhihi karin maanta derbigaasaan dhisay. Arkay soo sanama sanamadu ku faanaya. We don't care sanamo, walaal. Anagu dad islaanaa nahay, sanamada waxba nagama gelin. Marka waxaan ku leeyahay taasna insha Allah waa lagala xisaabtamahayaa. Wadankaana haddaanan Fahad Yaasiin laga qabanin oo immediately intaana la gaarin doorashada madaxweynaha aan laga tuurin Fahad Yaasiin, Soomaaliya dagaala ka dhacay. Waanan ogahay, hadda ma raba inaa inii taataabto, laakiin waxaan leeyahay in meel kasta oo ka irmaan yahay dagaalku ogaada. Barkee macaa xildhibaanada naftooda way la socdaan wadanku inuu ku socdo dagaal. Dagaalkaas yaa abaabulay? Dagaalka ay u taagan yihiin shacabkii Banaadir yaa abaabulo ka dambeeyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Marka kuleyba waa ku jirnaa Facebooka, waana soo gelaynaa. Qaaqlayaashoodiina qaar baan ka aragnay, dad badan baa imaan doona. Ma aragteen ninkii wadankaada gatay oo biyahaadii maxkamadda kasoo celiyey waa cadowga Soomaaliyeed, nin wanaagsan ma ah. May fahamte? Maantana Etoobiya inay Soomaaliya rushayso Farmaaja raalli uga ah. Etoobiya ay joogtaan dhihi lahaa raalli ahaaday, ay joogto, maxaa la yidhaahaa, ciidamada Etoobiya inay joogaan Koonfur Galbeed asagaa raalli uga ah. Mideeda kale, haddii Kenya ay rushaynayso, ay run ka tahay wuxuu sheegahayo, maba rushan kartaba Kenya halkaas iyo soonahaas. You know why aynu u samayn karin? Ninkan asxaan u falay, baddii Soomaaliyeed buu hadiyad u sameeyey. Dacwadii ku socotay ayuu kasoo celiyey ECJ oo la wada ogyahay. Wiilkii Direed oo baarlamaanka noo fadhiyey oo dacwada la socday oo dacwadana aadahayay oo Holland aadahayay waa ninkii ka tuuray kuraasta. Markaasuu wuxuu keenay maxkamadihii sare dad aanan xukun ahayn oo laga soo wada aruuriyey, qaxooti oo dhardhaar laga soo wada aruuriyey oo u badan Isaaq oo naqaano. Anugu waan garanayaa ragga maxkamadda la geeyey. Cilmi ma leh, dugsi sare kama soo bixin, aqoon uma lahan. Marka maxay tahay? Waa maxkamad uu asigu kombyuutarkiisa ka maamulanayo oo halkaa kala socdo. Marka waxa weeyaan, anaa dastuurkiiya, anaa maxkamadihiiya, anaa waxaana Ilaahay waxaan ka baryay kan shartiisa iyo shuushkiisaba Allahana dhaafiyo. Waa keligii taliye stupid ah, waa keligii taliye tuug ah, waa nin aanan waddanka Soomaaliya wanaag usoo samaynin. Farmaajo meel kastana waa ka caddaynaynaa, waa gacan ku dhiigle, waana criminal. Somali president waana criminal, gacmihiisana dhiig bay leeyihiin. Marka taasaan leeyahay, daa tacsi aan ku jir dadku ku jiraan oo tacsidii aan hormariyey waxaan diidahayaa taas. Waxaad ogaataan reer Galmudugow, ninbaa 1.5 milyan wuxuu kala baxay kursi xildhibaannimo. Ogaada, 1.5 milyan dhaqaalihii aan soo dhacay ayaan ilaashanahayaa. Marka biri inii sheegahaya magaciisa waa hayaa. Bal nin xildhibaan maxaa kugu kalifaa layidhi halka 1.5 milyan maxaa uga bixisa? Soo yiri Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka ilaashanahayaa dhaqaalahayga ku yeeno. Ma dhaqaalahu ku haystaa Xasan Sheekh Maxamuud? Marka ninkaas waxaad ogaataa inuu maafiya yahay, dhaqaalahaasna uu ka sameeyey waagii dowladda Xasan Sheekh, maantana uu rabo inuu intaasi int kale uu kasii sameeyo. Marka wadanku waxaa jira boob. Galmudugay waxaan ku leeyahay be careful ahow. Waxaan ku leeyahay waad aragtaan siday ku heshiiyeen dadkii Hirshabeelle. Dib u heshiisiis in la gala waaye, laakiin hadda ma ahan. Marka xildhibaanadu ay soo baxaan, xildhibaano cusub noo yimaadaan ayaan gelaynaa, laakiin kuwa tuugada waa in laga celiyaa. Farmaajo lacag buu wada siiyey, wuxuu yidhi ku dadaalay inaad soo noqotaan. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelley iska ilaaliya, qabiil kastoo dega halkaas ha iska ilaaliyo, jilib kastoo dega Hirshabeelle, haddaa Xawaadle tihiin, haddaa Gaal Jecel tihiin, haddaa Abgaal Cismaan tihiin, qabiil kasta oo dega aan leeyahay, haddaa Jareer Weyne tihiin, iska ilaaliya xildhibaanadii hadda baarlamaanka ku jira oo waxmatarayaasha ahaa oo caadaqaatooyinka ahaa yaa oo flashka musqulaha la mid ahaa inayna inku soo noqonin. Ku dadaalaan in leeyahay. Anigu intaasaan leeyahay. Insha Allah beri aan inii faahfaafinayaa. Beri waxaan soo gelayaa badwintu alifaan soo gelayaa 6 saac. Marka beri aan si fiican inii ku faahfaafinayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa kaasaa walaalayaal. Cali Khaliif Galayrna ha loo soo duceeyo, maaragta aamiinta lagu soo kabo. Qofka markuu maaragta qabuur uu dhinto waxaa loo baahan yahay in loo duceeyo. Adduunya isaga waa kala tageen, meel aan dhibaato oolin oon dhar iyo cunto iyo wax looga baahan yahay ayna jirin ayuu aaday. Ilaahana jeclaystay, Ilaahana watay. Nin kastana maalintiisa ayuu baxayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno firdows Allah siiyo, kitaabkiisa jaamacana gacanta midig Allah ka siiyo. Cidda maaragtay reer Ciise Maxamuudna waxaan leeyahay Wiil Maxamed eedadiisana Allaha u naxariisto. Marka Maxaa Ciise eedadiis oo maanta 10 saac ku dhimatay magaalada Muqdishona, insha Allah kuleyba birikoor lama duugaayo. Maanta 10 saacay dhimatay, waqti qabuura la tago lasoo waxeeyo iyo midna lama awoodin. Ayakana halkaana uga tacsiyeynayaa faamiliga ree Ciise. Waxaan leeyahay eeda naxariistii janna firdowsa Allaha siiyo. Adduun waayo, waxaan yaa lays raacsiinin, ma i fahanteen? Marka maasha Allah, jawaabtii caawa aad isiiseen ayaa jawaab waxay ugu noqotay very surprise oo ma aragtay sax ay tahay. Way caafimaaday, daawo uma baahnaa la yiri. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka anigu waxaan u malaynaya qof si kale aan u qaatay, laakiin markii dambaa la ii sheegay. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka saasaan leeyahay. Marka wax kale tacsida gadaasheeda ma raba inaan saaro. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Maanta inaan ka nastaan ugu talagalay, tacsida daraaddeedaan usoo galay. Insha Allah biraan soo fadhiisanayaa. Aad baana u mahadsantihiin inta ila socota, inta i daawata, inta maalin kasta maaragtay subscribe to YouTube-ka ii saarta. Aad baa idinku mahad celinayaa, maasha Allah, thank you. Asxaab jira, saaxiibo jira, adduunyadu maanta keliya ma ahan. Maybe inaan one day iswada arkayno, insha Allah, oo Ilaahay raalli ka noqonayo. Marka aadaa idinku mahad celinaya walaalihii Soomaaliyeed. Tacsida idinkuna kusoo darsada hadaladiina, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.